Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaaya, kulli waxaa idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka saaxiibkeyna waa iloobay, waa ku jira of course dadkan salaamayo. Marka wasiirka waa mahadsan yahay, si waadax oo faahfaahsanna waa noogu kala dhigay hay-addan maanta sida ay tahay. Runtiina ID iyo shaqadiisa waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha. Waa dalka midka dhalanaya, midka dhimanaya iyo midka shaqada helaya iyo midka guuraya iyo intaasoo dhan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqo ku leh. Waxaan rabaa, waxaa jira ilaa iyo shan hay-adood oo dalka ka mida oo hadda xogta dadka aruurinaysa. Mid waxaan u malaynayaa inay hoos tagto wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, midna waxaan u malaynayaa inay hoos tagto wasaaradda qorsheynta oo ayadana statistikada ah, iyo national ID iyo daddhigista iyo intaasoo dhan. Runtiina waxaa la aruurinayo waa xog, xogtaas oo ah qofka da'diisa, dhalashadiisa, meeshuu ku dhashay, ehelkiisa, caruurtiisa, qaraabadiisa iyo inta family size-ka uu yahay. Waxaasoo dhanna waxay muhiim u tahay in la aruuriyo oo la asturo oo gacan muhiima oo hawshaas xafidi karta ay gacanta ku hayso. Runtii waxaan jeclaan lahaa in intaasoo dhan laga soo kala gooyo wasaaradaha iyo meelahay jiraan oo laysugu keeno wasaaradda arrimaha gudaha oo ayada iska leh sharciyadda inay xogtan ku kaydiso oo ay ku hayso. Waa muhiim in hal meel ama hal gacan loo dhiibo. Xaafadda aan ka deganahay hadda aniga magaalada, laba office oo labadaba ay ID-ga ka shaqaynayaan oo xogta aruurinayaan ayaa midna bidixda iga jiraa, midna midigta iga jiraa, waxayna isu jiraan wax ka yar nus kilomitr. Waa laba hay-adood, labadaba waxay ka shaqeeyaan ID iyo xog ururin, labadoodana waxay isu jiraan wax ka yar nus mile ama nus kilomitr. Marka waxaan rabnaa in hal meel la isugu geeyo. Midda kale, waxay muhiim u tahay sharcigan doorashooyinka iman doono in qof kasto la og yahay qofkuu yahay, da'diisa iyo meeshuu ka codayn karo iyo qofkuu codayn karo. Waxaa kaloo muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed oo maalin walba ayagoo jidadka maraya ama qaraxa la kulma ama wiiftada ay ku dhacdo oo ayagoo jidka ku dhintay la garan waayo, ama ayagoo isbitaalka yaalla oo xanuunsan xitaa la garan waayo oo ID iyo meel laga raadiye la la'yahay, ama markay geeriyoodaan kadib haddana lasoo dhigo Facebookyada iyo social mediaha iyadoo la raadinayo qofkan qofka uu yahay iyo cid garanaysa. Qofkaas hadduu jeebka ugu jiro ID, isla markiiba waa la ogaan karaa qofka uu yahay, meesha uu ka soo jeedo iyo cidda isla markiiba lala xiriiri karo. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay dalka, waa soo dhaweynayaa, waana ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo xildhibaan Nadiif iyo guddigii 14-ka qofood ahaa ee saxiixay waxyaabihii ku dhacay gabadhii walaasheen oo ninkeeda gubay.
Xildhibaan Ciid, doodaas waa noo dambeysaa, waa mahadsantahay.
Sida arxandarrada ahayd. Marka waxaan rabaa inaan sheego inaan ka mid ahay dadka saxiixay, 14 ay ahaayeen, in magacayga Cabdirasaaq Cabdullaahi Macalin uu 15 ku yahay. Ninkaas manaxahana in sharciga la hor keeno, dowladda iyo sharciyaddana la marsiiyo waxay uu xaq u leeyahay. Asalaamu calaykum.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.